Gobolka ugu miisaaniyadda yar ee aan xaqiisa doonan ee madaxdiisa u doodina madaxda kale u doonto baa tihi. Gobolkii ragga, kelmadeedu baan ku daraya, maayirkaan ku xasuustee, waa gobolkii ugu biyaha badnaa ee haddana ugu beeraha yaraa, gobolkii ugu faanka badnaa ee gobolkaygii ragga ahaa ee haddana ugu waxtarka yaraa, gobolkii aan cashuurta bixin jirin ee aan waxba qabsan jirin, uguna dhaliisha iyo faanka badnaa. Waxaan leeyahay tartan baa gobolladii ku jiraan, waa aragtaan maayaradii sanadkan laabta laysu wada garaacayaa. Madaxdiinna ha qaawinina. Burcoy, cashuurtii waa lagugu xamanayaa. Bilaa dhiignimadii, dhiiggii iyo ficilkii dhexdiinnaa ka bilowdeen. Gobolka ugu miisaaniyadda yar ee ugu dhaqaalaha yar ee aan xaqiisa doonan ee madaxdiisa u doodina madaxda kale u doonto baa tihi. Garuuja waa arkaysaan, Garuuja xildhibaanadan aynu diranoo ka hadlin baa Garuuja inoo hadlay oo yidhi Burco waxaan la yaabay dhaqaalaheeda. Taasaynu madaxdeenni weliba calaananaa. Waxaa ka sii dara cashuurta ma bixinno. Mar allaale iyadoo xalay roobku daay baa boodhka ka boodaya, aad yaabaysa. Waaryaala, Burcoy, faanka iyo waxtarkaan isku darsanno. Intaasna way ga dardaaranee, maagisiga ma aha. Ila waa nalacaaya gobolka waanu ku faanaa markaanu xaggaa joogno, gobolkii raggaanu sheeganaa. Boodhka inaga naba oo laamiyadu inoo dhisa oo la shaqeeya madaxda. Waan idin salaamaya.